Furaynaa maanta, haddii Alla yidhaahdo, meheradii cusbayd ee Dr. Ilyas ayaan furaynaa. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahu akbar.
Waxaa habeennimadii xalatoole magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya looga daafuray xarun caafimaad oo casriya oo ka shaqayn doonta caafimaadka ilkaha oo lagu magacaabo Elias Dental Clinic. Xaruntani caafimaad oo ku taalla dhismaha fooqa cusub ee guryaha Ilmo Xaaji Abukar ee bartamaha magaalada Boorama. Munaasabadda daafurka xaruntan caafimaad Elias Dental Clinic waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, xildhibaanada gobolka Awdal ee golaha baarlamaanka, iskuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday. Barbilana waxaa shaqada ay qabanaysa xaruntani faahfaahin dheeriya ka bixiyey mulkiilaha xaruntani, Dr. Ilyas.
Mahadnaqa kadib, kolley muddo badan oon ku soo jiray, muxuu ahaa, struggle iyo dadaal waxbarasho iyo mid shaqo, waxaa maanta ii suurto gashay in aan abaabulo cliniga ama rugta caafimaad ee ilkaha iyo afka, taasoo ugu talagalay inaan bulshada ugu shaqeeyo. Sidaasoo kale wixii aan soo bartay iyo xirfaddii aan soo bartayna aan sii horumariyo. Oo doctoorku maanta wila fadhiyaay, maalintaan u sheegay wuxuu iga yidhi, "Waan kuu hambalyeynaa." Yacni dhiirigelin bay tahay. Muddo 10 sanaa la shaqaynayey, ku dhow 10 sano, wax yarba malaha ka dhiman ayaan la shaqaynayey. 5 sanana waxbaan baranay oo agtiisaan joogay. Soomaalida waxay tidhahdaa dadkii hore waxaa jirtay markay wax baranayaan macallimiintooda, malaha dee waxbarashadu berigii wax laga bilaabo ugu badnaa malcaamadda iyo Qur-aanka. Qofku markuu ku ag weynaado macallinkiisa oo maxaan ku raasa muddo la joogo, waxaan isleeyahay xoogaa wax badan baad ka kasbatay, wax badanna markaa maxaan ku raasa kuu suurtageliyey gacantiisa iyo Ilaahay joodigiisa. Waanaan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Kolley ujeeddadu maanta waxay uun oon inagu yeedhnay ama aad nagu maamuusteenba xafladda furitaanka. Ma jirin hadal badan iyo wax badan oo nooga muuqda. Waxaan yani naga weydiisanayaa inaad noo ducaysaan, cliniga noo ducaysaan, Ilaahay inuu khayr nooga dhigo, bulshada khayr uga dhigo, wax dhib lana Ilaahay ka ilaaliyo.
Dhanka kale waxaa hadalka u kala dambeeyey dhakhaatiir, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii kale lagu soo marti qaaday, waxaana dhammaantoodba si isku mid a isku dul taagan muhiimadda ay leedahay.
Dr. Ilyas wuxuu ahaa ardayaydii ugu horreysay clinicay ka shaqaynayey oo isagu director ka ahaa intaasoo sano, 10 sano iyo ka badan. Alxamdulilah, si fiican baan u soo wada joognay, si fiican baan imkana ugu duceeyey. Allah kuu barakeeyaan leehay. Waan ogahay aqoon inaad mataqaanaa leedahay, waan ogahay inaad mataqaanaa dabeecad leedahay, waan ogahay inaad naxariis leedahay. Intaana waa intaan weligeed inagala hadlayey. Naxariista ha iloobina, cilmiga ha iloobina. Oo wax weeyaan cilmiga inaad meel iska dhigto waana falxaad tidhaahda maaha, waa inaad maalinba wax kordhisataa. Saasay ku jirtaa dantu, saasay ku jirtaa. Marka waxa leeyahay ugu dambayntii, naxariistana ha ka tegina, maxay ahayday, cilmigiinniina sida rasmiga saxda ugu shaqeeya.
Ilyaas si aan taariikhdiisa ku hayo, horta waa shaksi aad u akhlaaq badan intaan aqaano. Kolley macallinkiisaa sheegay oo runtii ka bixiyey, waa nin akhlaaq badan. 6 sano dee caafimaad wuxuu barinayay ilkaha iyo afka. Maxaa 9 sanana Cabdirashiid buu la shaqaynayey, in badan oo si deganaansho ahna uu la shaqaynayey. Noqday iminka sida caadiga waxaa noo yimid oo runtii noo yimid Suuriya. Suuriya markay dagaal ka dhaceen, dee dhakhaatiir badan oonan hubin baa inoo yimid. Marka runtii dhallinyartaa aan hubna aqoontooda, naxariista inoo leh, inoo damqanaya, ee maanta haddaad iliko xanuuna aad ku soo noqonayso, mar walba hataad u baahato guriga kugu imanaya. Waxaan jecelahay inay dadka reer Awdal ka faa'iidaystaan oo dhakhaatiirtooda ay ku xidhnaadaan, oo ay dadkaa kale ina aqoonta u lahay inayna waxba ka garanayn. Waa in ninka Suuriyaankii ama Hargeysu ka shaqaynaya ama Borama, waqti yar buu imanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu meel ku gooyo aanad meelaad ka hesha aanad helayn. Marka runtii qofkaa shahaadadiisa la hubo, aqoontiisa la hubo, in runtii aad dadweynaha reer Awdal dhammaan inaad ku xidhnaataan baan jecelahay. Dhakhtarkan la furayna inaad aada ugu xidhnaataan, waayo shakhsi aqoon badan.
Aan u imaaday Ilyaas Cali Xasan, waxaan leeyahay Ilyaas waa sida loo sheegay, waa nin degan, waa nin aqoon leh, waa nin dee maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin lagu kalsoon yahay. Marka meheradaana waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo meheraddii mataqaanaa korta ee sii socota.
Marka xarunta caafimaad uu inoo soo kordhiyey Dr. Ilyas, oo kolley wax badan ka tari doonta xanuunada ilkaha iyo daaweyntoodaba wax badan ka tari doonta. Waxaan odhan karaa runtii waa horumar ku soo kordhay caafimaadka gobolka. Kolley hadal badan halkan ma yaallo, waan ducaynaynaa, waan u baarigaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, in ay noqoto xaruntani xarun bulshada wax weyn kusoo kordhiso oo wax badanna gobolka ka bedesha hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aqoontii iyo cilmigii markaa maxaydi Ilyaasna laga dhex arko, insha Allah.
Guntiga gebagabadii waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan, iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan Xoogsada, waxayna dhankooga ay soo dhoweeyeen xaruntani caafimaad ee magaalada Boorama uu ka daafuray Dr Ilyas.
Kolley aad baan ugu faraxsanahay meheradan cusub ee uu maanta inoo yegleelay walaalkeen. Kolley meherad marka la furayana waxaa ugu qurux badan, ugu qiimo badan meherad nin kale uu iska furanayo ee uu khibraddeediina leeyahay. Dr Ilyas kolley muddo badan buu kusoo dhex jiray bahda caafimaadka, gaar ahaan qaybta dental clinica. Ilyas maanta wuxuu furanayaa meherad cusub, qalab cusub iyo weliba uu goob cusub oo ka furanayo. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Isaga xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa dee dhakhtarka intuu ka soo sheegaa naga filan. Annaguna intaasumaanu ayuunbaan u markhaati kacaynaa inuu yahay. Waxaan insha Allah rajeynaynaa meheradda in Ilaah u barakeeyo. Wasaaradda horumarinta caafimaadkana waxaa ka mid a ahdaafteeda in kor kasta caafimaadka la tayeeyo. Tayeenta caafimaadka waa qayb ka mid a mataqaanaa ahdaafta ugu waaweynay wasaaradda caafimaadka loo aasaasayba. Halkanna waxay ka mid tahay, ka qayb qaadanaysaa tayeyntii bay ka qayb qaadanaysaa, oo dhakhtar professional oo la garanayo aqoontiisa aan garanayo ku kalsoonnahay ayaa furaya. Marka wasaaradda caafimaadkuna mar kasta way garab taagan tahay cid kasta oo caafimaadka koruqaadidiisa tayadiisa ka shaqaynaysa. Annagu Doctor Ilyas waan garab taagannahay inaanu kala soo qayb galanayna doonistiisa maahna shaqadeeda ahayd oo waajibkayga weyaan inaan anagu waxyaabaha horumarka caafimaadka ka shaqeynayo o dhanba aanu haraya, hadday habeen tahay, hadday gulab tahay, hadday duhur tahayba, aanu halkooga ugu tagno oonu garab istaagno.
Dr Ilyas oo in muddaaba kusoo dhex jiray bahda caafimaadka ayaa xaruntani caafimaad ee ka daafuray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay wax weyn ay ka tari doontaa baahida caafimaad ee loo qabay adeegyada dhanka ilkaha.